Mid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan qaybtan ku eegaynaa isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu sameeyey iyo wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo xilkii laga qaaday, waxaa lagu bedelay nin aan khibrad ciidan lahayn. Sababta loo soo xusho maxay tahay? Afar qodob oo loo cuskaday xilka qaadista wasiir Jaamac iyo laba qodob oo loo cuskaday wasiirka cusub magacaabistiisa in la geeyo wasaaradda gaashaandhig. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, waa kuwee dalalka dhibsada wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya? Maxaase ka jira in Maraykanku uu wada shaqayntii u jaray wasaaradda gaashaandhig sanad ka hor? Sababtu maxay tahay? Lafta Gareen oo ballankii looga baxay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la qanciyey in dekadaha la geeyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inagoo og dekada Baraawe oo Lafta Gareen uu heshiis kula galay shirkad laga leeyahay waddanka Kuwait. Warbixin kaloo ku saabsan qodobkaasna waan eegi doonaa, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska oo howlgallo saf ballaarana ka wada hareeraha magaalada Muqdisho, sida degmooyinka Balcad, Afgooye, Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ee u dhowdhow magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Fid wanaagsan, nala wadaag aragtidaada. Waxaynu ku bilaabaynaa isku shaandhaynta golaha wasiirada lagu sameeyey ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ee wasiirkii gaashaandhigga waxaa lagu bedelay wasiirkii ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ee taasoo ka dhigan in laysku bedelay laba wasiir oo la aaminsan yahay sababta loo meesha looga bedelay iyo sababta loo keenaba. Yacni waa sababo gaar ah oo looma soo xulan, xilkana loogama qaadin shaqada wasaaradda gaashaandhigga iyo khibradda ciidanka iyo sidoo kale midda difaaca Soomaaliya. Waxaynu dul istaagaynaa marka hore xubnaha la magacaabay, waan eegi doonaa. Afar sabab ayaa loo cuskadaa laleeyahay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac laga wareejiyo booskan oo loo wareejiyo wasaarad kale. Saaad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkan waxaa ku socda cadaadis aada u weyn oo ku saabsan isku beddelka laamaha ammaanka loo xulanayo iyo ragga dagaalka hogaaminaya iyo cidda markaasi loo arko in lagu aamini karo masiirka hoggaanka dagaalka. In wasiir Jaamac xilka laga qaado oo wasaaradda kale loo bedelan doodeedu way taagneed muddooyinkan oo ma ahayn mid hadda soo bilaabatay. Wuxuuna noqda wasiirkii aba wuxuu ka mid ahaa wasiirada ugu muddada dheer ee xukuumadda ka tirsanaa, wuxuuna soo bilaabay wasaaraddan ee xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble ayuu ka soo bilaabay ee Farmaajo, waxaana xilligaas la geeyey wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa xilligaas ilaa iyo haddana wuxuu ku fadhiyey xilkan. Haddaba waxaa la leeyahay sababta koobaad ee wasiir Jaamac xilka looga qaaday waa cabashada Maraykanka oo muddo sanada xiriirka u jaray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Wasiirka xilka laga qaaday waxa ugu weynaa, aba wasiirada xilka laga qaaday waxa ugu weynaa wasiirka gaashaandhig, marka la fiiriyo wasaaradaha la bedelay iyo kuwa la baneeyaba. Sidaynu ogaanay, wasiir Jaamac oo muddooyinkii dambe wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya dhanka wakiilada caalamka, gaar ahaan dhanka Maraykanka ee Africom iyo safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, ayaa sabab u noqday qodobka koowaad in loo cuskado xilka qaadistiisa. Maraykanka oo gacan weyn ka geysta howlgallada taakulaynta ciidanka ayaa muddooyinkii u dambeeya ka cagajiidayay taageerada ciidanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, sabab la xiriirta isfahmi waa xooggan oo soo kala dhex galay taliska Maraykanka ee Africa, Africom, ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo qodobo kale waaweyn. Maraykanka ayaa dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuu wada shaqayn la'aan kala dhexayso wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya difaaca dalka ee Soomaaliya. Sababtaas waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar uu ka meermeeray una suuro gelin inuu u hoggaansamo fariimaha ka imaanayay Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase ugu dambeyn ogolaaday cadaadiska Maraykanka ee ahaa in wasiir Jaamac laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhig, taasoo in mudda isagu uu diidanaa dana gaara waxa ku qabeen. Master Jaamac uu si weyn ugu xirnaa dowladda Turkiga oo la rumaysan yahay in muddo badan uu xilkan markaasi ku hayay, hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya ay dooratay Maraykanka, maadaama taageerada Maraykanka ee ciidanka ka dhanka dagaalka ay tahay mid xooggan oo la aaminsan yahay midda Turkiga marka lala barbar dhigo Yacni taageerada argagixisada ee Maraykanku inay xooggan tahay. Wasiir Jaamac inta uu xilkan hayay waxa uu la kulmay dhaleecayn xooggan, iyadoo sidoo kale si weyn loo naqdi jiray tallaabooyinkaas xilli uu dalka ka jira dagaal siyaasadeed, mid argagixiso. Dhammaan arrimahaasi wasiir Jaamac ayay ku fooganaayeen indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalidu. Wasiirkan ayaa sidoo kale si weyn u weerari jiray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo markasta dowladda madaxweyne Xasan ka difaaci jiray eedeymaha uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo ka dhigan shaqada difaaca iyo shaqada siyaasadda iyo mucaaradadu inay aada u kala fog yihiin marka la qiimeeyo xilliga lagu jiro. Arrintaasi waxay keentay in bulshadu ay si adag u dhaliisho, maadaama inta badan wakhtigiisa uu ku bixi jiray baraha bulshada, oo xitaa magaca naaneysa TikTok uu kala yimid ee muuqaalada uu ku baahi jiray wasaaradda, yacni baraha TikToka, isagoo la kulmaya ciidamada ee furumaha jooga, amniga ka shaqaynaya. Qodobkaas ayaa biyo dhiciisa waxuu ahaa qodobka koobaad ee xilka looga qaaday wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhinaca qodobka labaad ee wasiirka xilka looga qaaday waa khilaaf soo rogaal celiyo u dhexeeya wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saad la socotaan daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raag muddo xiliidkiisii hore markii xilka laga qaaday, waxaa xilka looga qaaday khilaafka u dhexeeya isaga iyo wasiirka gaashaandhig. Soo jeedintii wasaaradda gaashaandhig ayuuna ku baxa xilligaas taliyihii ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raag. Xiisadaas oo xal loo waayey iskuna beddeshay hanjabaad iyo sidoo kale in warqado layska qoro, taasoo markaasi dhalisay in ugu dambeyn Odowaa xilka laga qaado. Sida hadda ay muujinayaan wararka soo baxaya, waxaa dib usoo laba kacleeyey wada shaqayn la'aanta wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, waana sababta labaad oo xilka looga qaaday wasiir Jaamac. Markaan bal in la kala leexiyo labadan hay-adood oo ah kuwo aada ugu muhiima dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale dhismaha ciidanka, siday muujinayaan Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Nuur Shuute oo muddooyinkan ku sugnaa furmaha dagaalka ayaa madaxweynaha ku soo celcelinayay in la helo wasiir difaac oo ay wada shaqayn dhex mari karto baahida ciidanka iyo sidoo kale difaaca dagaalka iyo sidoo kale baahida daboolka difaacana loo cuska karo ama isaga ka xigsan karo, taasoo ka dhigan in arrintaasna ay noqotay qodob kale oo sida la aaminsan yahay aada u culus. Waana sababta labaad oo xilka looga qaaday loogana leexiyey wasiirkii gaashaandhig xukuumadda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay la taliyaha arrimaha difaaca ee dowladda dhexe Soomaaliya aba la taliyaha arrimaha difaaca ee madaxweynaha. Gabar lagu magacaabo Jihaan Xasan ayaa loo magacaabay, aba Jihaan Cabdulaahi Xasan gabar lagu magacaabo ayaa loo magacaabay. Gabadhan waxay shaqooyin kala duwan ka soo qabatay wasaaradda gaashaandhig ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda ayay soo noqotay, sidoo kale muddo dhowr iyo toban sana ayay ka shaqaynaysay arrimaha ciidamada. Sida la aaminsan yahay, gabadhan oo uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa lagu xushay qodobo ay ka mid yihiin xilligii xukuumaddii Khayre fadhiisinta sistamka ciidanka iyo sidoo kale diiwaangelinta in databaseka la geliyay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, askari walbana ee mushaarkiisu si daaragtii uu ugu tago oo wasaaradda maaliyadda iyo askariga aysan cid u dhexayn guud ahaanba. Shaqooyinkaas waxay ahaayeen kuwo lagu guuleystay oo la fadhiisiyey sistamkii ciidanka xilligaas. Shaqooyinkaas dadka hormuudka u ahaa ayay ku jirtay ee Jihaan Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay la taliyaha arrimaha difaac. In Jihaan la magacaabo waxay ka mid tahay qodobka saddexaad oo xilka ku waayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Siday muujinayaan warar hoose, waxay sheegayaan Jihaan inay iyadu si xooggan u qaadan doonto kaalinta wasaaradda difaac, dabcan la taliyaha arrimaha difaac ee madaxweynaha Soomaaliya ay tahay hadda. Sababtaas ayaa lagu sheegay in wasiir Jaamac ay dhaliilo xooggan loo soo jeediyey, iyaduna ay qayb ka tahay dadka soo jeedinta leh aba dalbanaya in laga leexiyo wasaaradda gaashaandhig wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qodobka saddexaad waxaa la leeyahay waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Lafta Garan oo iyagu horey usoo jeediyey wasaaradda ciidamada in ninkaas aan laga markaasi lagu sii hayn, maadaama uu khatar ku yahay ciidamada degan Koonfur Galbeed una adeegsan karo arrimaha siyaasadda. Waa sida soo jeedintooda qayb ka ahayd, wallow hadda meesha la geeyey caqabad kale ay kasoo wajihi karto Lafta Garan Cabdicasiis. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay Jaamac Waa qodobka afaraad oo xilka looga qaaday ee sida warbixintu xusayso wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waay, dhinaca kale aynu eegna marka, waxaa la magacaabay nin lagu magacaabay Jibriil ee Cabdirashiid oo ahaa wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Muxuu uga duwan yahay Jaamac? Su-aalahan ayaa ka taagan. In Jibriil la keeno, Jaamac la diro, yacni macno noocee ayay keenaysaa? Dad badan ayaa aaminsan inaysan wax difference oo weyn aysan u dhexayn Jibriil iyo Jaamac, labaduba ay yihiin laba nin oo aan khibrad u lahayn arrimaha ciidamada iyo sidoo kale arrimaha dagaalkaba. Laakiin xulashada Jibriil ayaa lagu sheegay dhaganuglaanta dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in muddooyinkii dambe uu u dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jibriil ayaa sida badan waxaa lagu yaqaanay hadallo horay diiwaanka ugu galay oo ahayd: 10-ka wiil ee anigu aan dhalay wasaaradda ayaan ka shaqaalaysiinaya, cid wax i dhihi kartaana ma jirto. Hadalkaas ayaa lagu yaqiinay wasiirka hadda la geeya wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, markii horena ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda, waa wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Jibriil ayaa muddo dheer ka tirsanaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, dadkii ku bilowday xilkan ayuuna qayb ka yahay, waxaana uu ka soo jeedaa sida la aaminsan yahay Koonfur Galbeed oo ka soo galaa baarlamaanka Soomaaliya. Wallow isaga iyo Jaamac ay aada u kala fog yihiin oo ninkan nin garra ah uu yahay, haddana marka dhinaca kale la qiimeeyo dad badan ayaa aaminsan in wasiir Jibriil ee uu aada ugu dhowaa muddooyinkan madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay ayaa laleeyahay xisbiga UPD, waana sababaha loo xushay dhaganuglaantiisa. Waxaa la magacaabay wasiiro kale oo 16 wasaaradood oo isugu jira wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo wasiirro buuxa. Wasiirada buuxa waa shan xubnood ayay gaarayaan. Waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga, waxaa ku jira wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, waxaa ku jira wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waxaa ku jira wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ku jira wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shantaas wasaaradood waxaa loo dallacsiiyey, waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn. Wasiirada la diray oo aan soo laaba waxaa ku jira wasiirkii dhallinyarada Maxamed Bare Maxamuud, wasiirkii duulista Fardoosi Cusmaan Cigaal ayaa ku jira xubnaha aan soo laaban guud ahaanba. Isku beddelku waa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga. Sidoo kale Cabdiqaadir, ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Geesood ayaa isagana la geeyay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo markii hore ahaa wasiirka dekedaha. Booska la geeyay wasiir Jaamac ayuu markii hore joogay isaguna. Nin lagu magacaabo Maxamed Faarax Nuux ayaa laga dhigay wasiirka dhallinyarada iyo, waa aan idhaahdo, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana lagu bedelay Fardoose Cusmaan Cigaal oo iyadana shaqada laga ceeriyey kuna soo laabanba. Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa laga dhigay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ninkan ayaa horay u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, waana ninka qaba gabadha uu dhala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mase sodog xaaskiisa ayaa dhashay garamaaye adiga sidaas weeyaan. Wasiirada kale la keenay oo ah wasiir ku-xigeenno u badan waxaa ku jira Maxamed Cabdiqaadir Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ee Sahuur Xaaji Culisow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Sulub Axmed Firid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Hadda Sulub waa taqaanaa, waa taliyii booliiskii hore. Ee Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Amiin Xuseen, waa Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Baydhab Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen markaasi Abuukar Qaraaxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Dahaba Suusow Munye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Cusmaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waa 16 xubnood oo shan ka midu ay yihiin wasiirro buuxa, ee 11 ka midana ay yihiin wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale dhinacyo kale wasiiru dowlayaal. Waaye xubnaha laysku bedelay oo laysku wareejiyey iyo xubnaha horey u joogay ayaa lagu kala keenay siyaabo kala duwan. Saad la socotaan, waxaa jira buuq ku saabsan mooshinka xukuumadda. Sidaan wararkeena hore ku sheegno, ballanqaadka madaxweynuhu uu sameynay waxaa qayb ka ahaa arrimaha wasaaradaha iyo sidoo kale wasiirada.
Wasiirada la magacaabay iyo xubnaha lasoo xulay waxaa ku jira xubno mucaarad ah ku ahaa dowladda oo si xoogan u dhaliili jiray. Taasina waxay ka dhigan tahay in isbeddelkaas ku yimid uu yahay qancin siyaasadeed, mid qabiil iyo mid urur iyo mid mucaaradadba, taasoo looga jawaabayo isku shaandhaynta iyo sidoo kale ee go'aanada la gaaray. Waay, qodobkeena ugu dambeeya, Lafta Gareen waxaa hadda uu maalmo ka hor heshiis la galay shirkad laga leeyahay dalka Kuwait, wuxuuna heshiis kula galay dekadda Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dowladda Etoobiya meelaha ay naaweleyso ayay qayb ka tahay in dekadaha laga sii doono dekadda Baraawe. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa hadda loo wareejiyey Jaamac wasiirka dekadaha. Qodobkaasina waa qodob kaloo lagu cuuriyaaminayo shirkadda uu heshiiska la galay Cabdicasiis, siday muujinayaan dadka xogogaalka falaqaynaya arrimahan. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa wixii soo kordha. Inala jooga daawadaya, nabadgelyo.